Saadaad. Runtii meeshaan laba arrinaa maanta isugu nimid. War tiro badan kama jiro. Midda koowaad waa inaan u duceyno arwaaxdii shuhadadii halkan dhibaatada kusoo gaartay, wiilashii maaragtay halkan sawiradooda ka muuqdaan, xaruntan lagu laayay. Qur-aan akhris saaki waa u sameynay, ilaa maantana ducadooda ayaan wadno. Munaasabadaas ayada ah inaan wiilashaas xusno oon xasuusanno waa ujeedka koowaad. Midda labaad wuxuu ahaa in dee taariikhda sideedaba waxaa la ayadaa nafteeda soo celisa. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan, war maxaa loo xusayaa 17-kii December oo loo sheegayaa? Ma waa arrin dhacday ee maa laga gudbo oo hore looga socdo. Waxay dadku marka isaga qaldan waxa Soomaalida dhexdeeda ka dhaca oo ayaga isku sameeyaan maalin walba. Tusaale ahaan, Shabaab dad naga xasuuqa. Waxaa u dambeeyey inuu 1000 qofood dad ku dhow ilaa 700 oo halkan ku xasuuqay meelaan naga fogeyn ee Sooba ah. Waxaa u dambeysay weerarka hadda SYL ay dhowr qofood ku dileen. Waa niman argagixisaa, dadkuna ogyihiin inay argagixisan yihiin, waxa ay ku dilayaanna dadka ay tahay argagixisanimo inay tahay oo weliba fulinimo ah. Fulinimadana waxaa ka dhigaya waxaa waaye aragtiyay wataan, fikiray wataan, dadka inta usoo bandhigaan ku qanciyaana laga rabay. Ee maan haddaa fikirkay ku qanci weyso waa ku dilayaa, wax macnaa ma samaynayso. Waa la yaqaanaa nimankaas. Haddii qabaa'il isdagaalaan ama ceel isku dagaalaan ama biyo isku dagaalaan ay wax iska dilaan, waa la gartay. Laakiin waxa annaga xasuusteena aan ka go-aynina waxay tahay, aanan rabna xasuusta dadka Soomaaliya inaan ku hayno xasuustooda, waa in dowlad magaceed wax lagu dilo oo dad ayagoo nabad ku nool, cusal iska ah, si nabada ku jooga deegaankooda, habeen barkiis inta madaafiic iyo hub iyo rasaas loo soo qaatay lagu laayo, lagu gumaado, lagu xabadeeyo, lagu xadgudbo. Waayo waxaan ka hadlayna ayadoo la adeegsanayo magacii dowladda. Alle dowladdu waa wax la isku darsaday, inteenaani inta lamid oo Soomaaliya dowladnimada isku darsatay waa wax naga dhexeeya. Marka wixii naga dhexeeyey yaa magacoodii anagana lagu dilay. Taas waayo midaan daba socono. Dilkii markuu dhacayna dadkii cadaalad ma helin, oo haddii dadka dhibka geystay la maxkamadeeyo, cadaalad la saaro, markaas waxaad dhihi kartaa, waa ka sabri kartaaho, war dadkii la dilay cadaaladay heleenaad dhihi kartaa. Cadaaladna ma helin dadkii la laayay, oo dadkii laayaa weli taladii jooga oo cadaalad aan ogolayn in la marsiiyo, ayagana lala tiigsado cadaaladdii, dadkii dhibta geystana la cadaalad lala yimaado aan ogolayn. Waxaan kaloo u xusaynaa waxay tahay inaan taariikhda la inxiraafinin ama aan waddadeeda laga leexin. Maalinood waxaan fiirsaday waraysi uu bixiyey qof mas-uul ah oo dalkan xilal muhiima ka soo qabtay xilligii dowladdii maaragtay militariga ay jirtay iyo ka dambaba jagooyin waaweyn soo qabtay. Wuxuu ka hadlayay dhacdo xasuuqa oo ka dhacday Aljaziira oo xilligii dowladdii militariga ahay la sameeyey. Ninkaa mas-uulka wuxuu yidhi dadkaasu ayaa gardarraay, sababtoo ah baabuurtii ay ku xidhnaayeen ee maxaabiista ka ahayeen ka boodeen. Waa nin mas-uul ah oo dalkan laga yaqaano, xilligii hore iyo xilligii burbur kadib mas-uuliyad soo qabtay. Muxuu sameynayaa qofkaas? Si ula kaco wuxuu u sameynayaa inuu taariikhda ka been sheego. Annaga marka waxaan ugu celcelinaynaa munaasabadda waxay tahay inaan taariikhda laga been sheegin oo beri la dhihin wiilashii halkan lagu laayay ayagaa dowladda soo weeraray. Alle inteena waxaa laga yaabaa sanado ka bacdi inaanan joogin. Waana ogtihiin wixii Jasiire ka dhacay, dad ganacsato iyo aqoon-yahan iyo saraakiil inta magaalada Xamar si qabiila looga aruuriyey halkaas lagu xasuuqay, oo weliba faamil shan wiil isla dhalatay ku jira ay ka mid ahaayeen. Nin mas-uula maanta inkiraayo oona ka been sheegayo. Annaga waxaan diidanaa marka in taariikhdii meeshaan ka dhacday laga been sheego. Marka waa inay xasuusta dadka ay ku joogto. Waayo waa laga yaabaa dadkeena, maadaama aan miyi ka soo jeedno, maadaama aan dad dagaalyahaniina aan nahay, dadka Soomaalida iska uun dad dagaalka waxaas khatar ku ah ay yihiin, inay u haystaan waxyaalahan memorialka la yidhaahdo ama xusuusta ama dhacdooyinka, inay xoogaa u haystaan inay dacfinimo iyo tahay, war waxaan waaba laga tegayo, maa hore looga socdo. Saas ma aha. Dulmi wixii lagu sameeya waa in laga daba tagaa. Tusaale, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Dagaalkii Baycat Alcaqaba wax la yihahdo waxay ku timid baycat, waxaan rabaa Ridwaan, waxay ku timid Sayidina Cismaano wuxuu u dirsaday wafdi nimankii Quraysh wada xaajood la gelaya. Markaasi waxay dhaheen, qofaan Cismaan bin Cafaan ahayn annaga la geli maynay dhaheen wada hadal. Cuthmaan uu diray marka, Sayidina Cuthmaan uu diray oo yidhi, bal nimankii heshiis la soo gala. Fariinaa u timid nabiga, waxaa la yidhi ninkii Cismaan ahaa oo dirsatay waa dileen nimankii Quraysh ahaa. Nabiga ballanuu la galay saxaabadiisa inuusan midkood ka harin hadday Cismaan dilaan inuu dagaal ku qaado. Waa fahnay soo maa? Macnihii waxyaalaha qaarkood oo dulmiga marka la sameeyo, dadku waa in ay ka dhiidhiyaan, waa inaysan u dulqaadanin, waa inaysan arrintaas u arkaan inay tahay arrin masiirka iyo bulshada ummadda dhaawici karta inay tahay. Waa inay u arkaan, inay yaraystaan maaha, sababtoo haddii la sii daayo waddo furan oo socotay noqonaysaa. Annaga marka xisbi ahaan iyo wadajir ahaan maxaan qaadanay? Waxaan qaadanay inaan waddada cadaaladda aan raadino, weliba annaga oo xaq u leh inaan waddada kala qaadno. Faman ictadaa, Qur-aanka muxuu yidhi? Factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Qofkii inku xadgudba intuu inku soo xadgudboo kale ku xadgudba. Annagoo ogaa iska dhaafnay, aan waxaan dooranay waddada sharciga iyo cadaaladda inaan raadino. Ma helnay? Ma helin. Ma ka haraynaa? Ma ka harayno. Maalina imaanaysaa, ama cadaalad guud ha ahaato ama cadaalad dibad ha ahaato, mid yarta ahaato. Annaga marka waxaan dooranay waddada cadaaladda inaan ku raadino dhibkii meeshaan ka dhacay. Wiilalaa lagu dilay, dadaa lagu dhaawacay, hantiyaa lagu burburiyey, hantiyaa lagu boobay. Hantidii la boobay dowladda way haysataa, farqay ugu jirtaa, taleefona ugu yar, maxaa mise dhalo barafuun aa ugu yar, dowladdu waa haysataa, ilaa hadda iskama soo celin. Waxay qaadato waa haysataa. Dadkay dishay cadaalad dadkii dadka laayay lama horkeenin, waa madax aba horaa loo dalacsiiyaba, mana ictiraafsana dowladda inay dhib gaarsiista inta soo istaagtay. Ilaa hadda waxaan ka lahnaa inay dhahaan xataa waraan ka raalli ahaado qaladaan samaynay, ma hayno. Intaasoo dhan ayadoo la sameeyey oo nalku xadgudbay iyo haddana waxaa naloo diiday inaan xataa xafladdan ama munaasabadan inaan hoteelada magaalada ku dhigano, waa naloo diiday. Oo dulmi intaas le eka waran. Hoteelada dadkii lahaa ee deegaankan joogay haddaa u tagto, wuxuu ku leeyahay dowladda warqad kale imaaw. Dowladdiina warqaddii waa diiday. Marka inta lagu dilo aabaroodiqna ma dhigi kartid lagu yiri. Halkaasaan joognaa, aan weliba u sabraynaa, u dul qaadanaynaa, oon leenahay sidaasaan ku sabraynaa oo ku dul qaadanaynaa. Maaha inaan daciif nahay, maaha inaan wax iska celi karin, maaha inaan dulmiga ka dhiidhi karin, laakiin waxaan annaga rabnaa waxay tahay cadaaladda iyo sistamka iyo dowladnimada. Nimankaas talada hayane waxaan aaminsanahay inay talada sii joogeen ka tegayaan. Waxaan aaminsanahay maalin maalmaha ka mid ahna inay cadaaladda hortooda ay imaanayaan oo keiskaas lagu qaadayaan aaminsannahay. Waa inii mahad celinayaa intiinan kasoo qayb gashay duruuftan adag noogu timid. Runtii annaga waxay naga ahayd maalintaas inaan la hilmaamin, wiilashaas dhibaatada loo geystay inaan la iloobin, cadaaladdu inay imaan doonto, dadka inay ogaadaan. Adduunka hadda waxaa jira 30 sano kabacdi maxkamada la saaraa jiro. 30 sano kabacdi dad kiisaskooda ay furan yihiin oo maxkamada la saarayaa jiro oo lasoo qabanayo meel aan la ogeyn, xataa ayagoo la ogeyn lasoo qabtay iyo meel ay joogaan lasoo qabtay. Waa wada idaacadaha wada dhegeysan Soomaalida, dad aad idaacadaha ula socda adduunka. Waa laysoo qabanayaa maalin ahaataba, cadaaladdana waa lays horkeenaya. Annaga taasaan daba soconnaa. Nagamaha inaan qof ku dhibayno, nagamaha qof inaan ku xumaynayno, laakiin waxaanan ogoleen wixii meeshaas ka dhacayna iska noqdaan. Reer Mudugga waxay yidhahdaan xaladhalo wax la yidhaaha jirto. Xaladhalaha wixii dadka ka dhex dhaca waaye, laba qabiilo islaysi iyo biyo iyo deegaan isku lays, waxaase xaladhale ah. Laakiin dowlad waxay samayso xaladhale ma aha. Dowladdu waa institution, waa ayadaan daba soconnaa, ayadaan daba taagannahay. Nimanka talada haysta, ina Khayre iyo ina Farmaajo, magac annaga qabiilkoodaa naguma dilin, kooda shaksigaa naguma dilin. Shalay meelahan iska joogeen, isla joogeen ayagoo socda. Waxay nagu dileen waa magac dowladeed waay. Annaga marka waxaan daba soconno waa magacaas dowladeed ee nalaku dilo waaye. Kaasaan cadaalad u rabnaa inaan ogaano waaye, inaan ka warqabno waaye, inaan la soconno waaye. Wiilasheennan inaan ilowna ma rabno. Mar kale waa inii mahad celinayaa, waana mahadsantii. Waxaan kaloo rabaa meesha inaan ku daro hadal kaloo muhiim ah. Xaflad tan lamid ah ayaa dhowr maalin ka hor magaalada lagu dhigay, 13-kii bishii, oo ah dadkii Baydhabo lagu xasuuqay. Waxaa la ii sheegay nimankii xafladda qabanqaabiyey nin ka mid ah inuu xiran yahay oo xabsi la geeyey, oo la yidhi maxaad u dhigaysaa Xusuustaas iyo maalintaas ayada ah, ninkaas magaciisa waa nin wariyaha BBC da intiina badan aa ka maqli jirteen, waxaa la yidhahdaa Yuusuf Xasan aa la yidhahdaa. Waxaan ku baaqaynaa aana ka rabnaa annaga kuleta wadajir ahaan waan ku baaqaynaa xisbiyada kale meesha jooga iyo dadka kale oo dhanba inaan u galno dadaal in laga sii daayo xabsiga ninkaas oo ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Xaqa uu leeyahay waa muwaadin, dastuurkaa siinayo. Guddoomiye Timajila waa imaqlayaa, akhyaarta kale oo xisbiyada madasha ka joogta waa imaqlayaan. Waa inaan dhammaanteen dulmiga qof ku dhaca haddii looga aamuso, berrina adoo kuu imaanaya. Marka annaga waxaan ku baaqaynaa, dowladda ugu baaqaynaa inay xariga ka sii dayso Yuusuf Xasan, xorriyaddiisa siiso. Waa sharci darro, dastuurkii kasoo horjeetaa, waa dulmi, waa ka annaga nagu dhaco kale. Dulmiga annaga nagu dhacayna qof kale inuu ku dhaco ma yeelayno. Waana waxaas marka haddaan dulmiga la iska qabanin, markuu Ilaahayna caynayay maar reer Bani Israa'iil u lahaa kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhi ahayd. Dulmiga dad iska celi jire ma ahayn, dulmiga isku fiirsan jireen. Annaga marka hal qof haddii la dulmiyo waa inaan ka hortagnaa dhammaanteen, sababtoo ah odayaashiinan iyo siyaasiyiintiinan iyo xildhibaanadan qof walba inta guriga loo soo gala habeenkii la rabo la xiraya oo iridda lagala baxaya. Marka taasna waan ku baaqaynaa ninkaas odagaa in la sii daayo yaan ku baaqaynaa, oo xorriyaddiisa la siiyo oo shaksiyadiisa iyo karaamadiisana aan lagu xadgudbin. Inta kalena waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay ayagoo saas oo kale baaq ka soo saaraan oo fariimahooda si cad ay u diraan ugu baaqaynaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.